Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daahfuray shirweynaha labaad ee culammada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb galay shirweynahan, iyadoona Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed ee war-saxaafeed ay soo saartay ku sheegtay inaan laga qaybgelin shirweynaha labaad ee culammada Soomaaliyeed. Wadda Koonfur Afrika ayaa la filayaa inay bilowdo musaafiriinta 95 muwaadiniin oo reer Liibiya ah, kuwaasoo laga qabtay Jimcihii lasoo dhaafay xero ciidan oo qarsoodi ah oo la sheegay inay ku taallo White River oo ku taal gobolka waqooyi bari ee Mpumalanga. Fiisayaasha ayaa Sabtidii laga joojiyey muwaadiniinta kadib markii lagu eedeeyey inay si aan habbooneyn uga heleen Tunuusiya iyaga oo been abuuray. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa martigelinaya ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo booqasho rasmiya ku tegaya Shiinaha. Waa booqashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha Talyaaniga taniyo markii Rome ay ka baxday mashruucii malaayiinta doolar ee Belt Road Initiative ee Shiinaha sanadkii hore. Ganacsiga u dhexeeya labada dal ee kala fog ayaa kor u dhaafaya 80 bilyan. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isugu imaanaya kulan albaabadu u xiran yihiin oo lagaga hadlayo xaaladda Suudaan. Ergeygaarka ee xogayaha guud ee Suudaan ayaa la filayaa inuu bixiyo warbixin ku saabsan dadaalada socda ee lagu xalinayo dhibaatada Suudaan. Qaahiro waxay martigelinaysaa shirweynaha sagaalaad ee caalamiga ah ee doorka hay-adaha fadwada oo socon doona muddo 10 maalin ah. Kulankan waxaa sanadkan ciwaankiisu yahay "Fatwada iyo dhismaha anshaxa dunida", oo ay ka qayb galayaan culimo ka kala yimid 100 dal oo dunida ah. Falcelin gudaha ayaa la filayaa inay kasoo baxdo xukunka 12 mas-uul oo ku lug lahaa burburka biyo-xireenkii magaalada Derna ee bariga Libiya sanadkii hore. Maxkamadda ayaa mas-uuliyiinta ku xukuntay 9 ilaa iyo 27 sano oo xabsi ah. Madaxweynaha Jili Gabriel Boric Font ayaa gaaray Abu Dhabi, isagoo booqasho rasmiya oo aan la shaacin muddadeeda ku tegey markii ugu horreysay tan iyo markii la aasaasay xiriirka diblomaasiyaed ee labada dal 1978-dii. Gabriel ayaa la kulmi doona madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan si loo xoojiyo iskaashiga, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarinta, sida laga soo xigto wakaaladda wararka ee Imaaraadka. Dib horumarinadii siyaasadeed ee shalay, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilaabayaan duulimaadyadii diyaaradaha ee u dhexeeyey Sanca, Qaahira iyo Mumbai, kadib muddo 10 sano ah oo hakad ay ku jireen duulimaadyadaasi. Duulimaadyadan ayaa daba socda heshiiska dhimista rabshadaha oo ay dhowaan la galeen dowladda sharciga dalkaasi. Iska horimaadyo military ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa laga cabsi qabaa kadib markii Xisbullah ay Sabtidii shaaca ka qaaday inay fuliyeen laba weerar oo lagu beegsaday askar ku sugnayd saldhig ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Sida laga soo xigto warbaahinta, gantaal ka yimid koonfurta Lubnaan ayaa ku dhacay guri ku yaalla saldhigga Shatola, halkaasoo diyaaradda dagaalka ee Israa'iil ay duqeymo ka geysteen aga kala duwan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Lubnaan, taasoo sababtay dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa galay maalintii 296aad, waxaana ku dhintay in ka badan 39,258 qof, halka uu dhaawac soo gaaray 90,589 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo caruur. Daanta Galbeed waxay Israa'iil ku dishay ku dhowaad 592 qof, halka ay dhaawacmeen in ka badan 5400 oo kale, iyadoo xabsiga loo taxaabay dad gaaraya 9840 qof tan iyo 7-dii Oktoobar 2023.